Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay haweenka degmooyinka gobolka Bakool, maamulka gobolka Bakool, ururada bulshada sida golaha malaaqyada, ulmaa-udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahaniinta iyo bahda fanaaniinta. Ugu horeyn waxaa munaasabadan hadallo kooban ka soo jeedisay gadoomiyaha ururka haweenka degmada Xudur, Faadimo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Munaasabadan geeka hooyada eh unantaka koyni aragyohniiladaadaye eed eed garabniinga surme yaka dhalat anka hambaliye anka mahadnage. Wali kaleento ku sheegay munaasabada geeka una insurmi oo han diyaar garoowni inaynu ku gelina caalamka dhan lanka surini maalinta haweenka adduunyada oo dhan wama dunida dhan wama Soomaaliya ka kooban, degmada male, gobolkoo male, ee may leedahay langooni sheega korle hooyada haweenka adduunyada dhan walba hooye haweenka iyo iskule munaasabadan geeka hooyo dhaqanle dal iyo dibid adduunka dunida lamba kooy hooyo ee dhaqanle munaasabadan ini lisgeysi hooyada oo isku dhahadlo munaasabadii maalinta adduunka eta ini isku dhahadlo.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadan qaar ka tirsan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda.
Maalintii una 8-da Maarso geekalay bilawmaning ah walbadan walbadan yaa geliini unoo Hudur ku sugugna kayrad iyo qaayo weyn anglata haweenka.
Inta la dhiirigeli, la garab suruma ururada bulshada, la garab suruma malaagada, la garab suruma hoosaas lis garab surmo liiska hirama may dheeraas deegaanka waa horumara ku kuwaay.
8-da Maarsa madbadan waa geli, madi dowladda jarteena waa geli, antan abtiya walilka geliyay lama kol amba sede kol walaa dangeliyay feestadan geeka sana duulaadkuna raanan haataw. Maalinta haweenka adduunka lileeyi maalin wayeed kuletu, maalin wayaka magalatu hadda megilka walaa wayeriya waana balaantaan sababeeyana hoob hatan tan balaangata bartajaa wedatoortu waa gabaga buuhubatay isinabti meelaha walaa kulqaatana.
Haddii bilaanta taarigdiya waleer anu ku sheega Nabilaahi Aadam haddii bilku reeba walayba ambii annaba eh adduunyo korsheelaka aragi bilaanga dhan, walayba Ilaahay uliidiis ah bilaanga dhan, walayba adduunyo ka sharafoo sharafe qiimo ka mutaysidi amase diinka sharafooy amase walaa adduunyo ka sharafooy madaxweyneyaal haadoy nooc kasta haadoy lan sharaf an saaxiibe oo bani aadan ah adduunyada korshee rooga bilaanga dhan.
Gadoomiyaha ururka haweenka Bakool, Faadima Samaan, ayaa sidoo kale dhambaal u dirtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Marka tan Ilaahay wali ku tuugana intii may dhalaay degmooyinka ay gacantahayn hameenkanaga lan walba maarsada kale Ilaahay wali ku tuugana intii lan walba Tiyeeglow meelaga geliid, Hudur meelaga geliid, Rabdhuure meelaga geliid, geega sadiidaas meeg Hudura darooga. Marka taas Ilaahay ku tuugana rabbaga nin weelo kor intii daskala gelino Ilaahay nin sababa intii shal gelino tan Ilaahay ku tuugan. Tankara waliba waa haweenka Soomaaliyeed taariikhdiyo iyo haweenka adduunka intii la xusuusiyeedka Maarsa. Gobolka Bakool gobolkanka dhab badanu, gobolka geesanka jaru dowladda Soomaaliya hata ama mayna tumisiyada gobolkan kuma haynana galaas intuunu fiirina sidusay usaasaliyeetan iska talani oona haweenkeena gobolka degmooyin shay, maamul shay, malaaqadiis, ururadiis bulshada, dhalinyarada fanshay iska xisaabtanay inti wala qaybsana dhabkunun hay shareedan fiira tumisiyadka gobolkan kuhernayaa tana qorshadayna iyo Ilaahay taasa mayna.
Gebagabadii munaasabadan waxaa soo xiray gadoomiyaha arrimaha bulshada Aadan Abdi Cabaarey.
Hobada dhegda maamulu siduu hobada dhegda ahanay dhame siin unugo yarlehay walaha barbaari intani hadeersi madaxweyne yari leeyin. Marka haweenka ogna qiimaga yeelayin yadaan ogna mayeedi edsenka amaanane munaasabadun qiimaha leh iyo ha qaban qaawayeen ururka haweenka gobolka Bakool, gaar ahaan kan degmada Xudur, iyo uga dadaal dheeraada angali ogna haween badanaa inta ka sugan degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure iyo degmada Xudurba dadaal dheeraada meen galeena iyago geeka fan lansiyaana qarash lansiyaana iniyo jeebjo Walaa awlaadiyo sii fadan geeka xafladka dhikaan eedaanka amaanana.
Xasan Ibraahim Ugaas, Xasan Julius, telefishinka Bulsha TV, magaala madaxa gobolka Bakool ee Xudur.